أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم على هذه النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم في القلب الرحيم سيدنا محمد ذي المجد والبركات، وعلى آله وصحبه ما دام فضل الله على البريات. إخوة الأعزاء، dhammaantiin macallimiinta, waalidiinta, marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waan idinkaga mahad celinaynaa marti booqashadiina iyo waqtigiina qiimaha badan leh aada meelo fog fog nooga timideen. Waan idinku soo dhaweyneynaa, waana naciseyseen, Allah idin sharfo. Marka waxaa inoo bilaabanayo brogaraamkeena oo ahaa, sidaad martiqaadka ku warqabteen, furitaanka xafladda madarasada Anas Ibnu Malik, xaafadda Kraaifontein, gobolka Western Cape, waddanka Koonfur Africa. Aadaad u mahadsan tihiin. Mar kadib waxaa culimmadu waa noo wada dhan yihiin. Waxaa maanta martida culimmada inoo joogto ka mid ah oo nooga kala yimid dhammaan qeybaha kala duwan ee gobolkan aynu joogno iyo guud ahaan waddanka Koonfur Africa. Number 1, Sheekh Nuurdiin Ciise Cabdulle, oo aad wada taqaaniin oo macruuf ah oo caalimka beledkan ah, iyo waxaa kaloo noo joogo Sheekh Ismaaciil oo ku magac dheer Sheekh Ismaaciil Dheere, asagana waa inoo joogaa. Waxaa kaloo inoo joogo Sheekh Wasiim Sheekh Cabduqaadir, mowlaanaha beledkan inoo joogo. Aadaad shukran jasiiran laka sheekh. Mar kadib insha Allahu tacaala waxaan ku furo doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akhri doono Sheekh Mukhtaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم.
Mahadsan yahay Macalin Mukhtaar. Haddana insha Allahu tacaala waxaa inoogu xigsan doono sheekheena Sheekh Nuurdiin Ciise Cabdulle oo inoo soo jeedin doono muhiimadda iyo mataqaanaa imaanshiyaha masjidka iyo mataqaanaa camiritaankiisa insha Allahu tacaala. Asigaan kusoo dhaweynaya Sheekh Nuurdiin, falyatafadal saacata mashkuur.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحباب الكرام، maantay waxaa mahad leh iyo mar walbaba Ilaahaygiina isugu keenkeenay xafladan qaaliga ah ee lagu iftitaaxayo mar labaad masaajidka iyo madrasada Anas Ibnu Malik. Waa xaflad qaali ah oo ku qotonta labadii shay oo ugu qiimaha badnaa, waa beytun min buyuut illaah oo masjid ah iyo madrasadii Qur-aanka Ilaahay lagu baranayo. Marka waa labada shay oo ugu qaalisan guryaha ka dhisan dhulka korkiisa ugu qaalisan. Marka waxaa la rabaa, maadaama masjidkii iyo madrasadu ay yihiin ashyaada dhulkan ka dhisan dushiisa kuwa ugu qaalisan, in la nooleeyo Oo macnihii masjid lahaa loo sameeyo, oo masjidka wax alla iyo wixii loogu talagalay oo masjidnimadiisii ay ku taagneed lagula yimaado dhexdiisa. Waxaa la socotiin islaamka meesha uu ka taagan yahay masjidka waa madaxtooyadii islaamka laga xukumayey waay. Waa meesha haddii jihaad la qaadayo laga abaabulo, haddii nikaax la sameynaayo sunnada ay tahay masjidka dhexdiisa inuu ka dhaco, haddii khayr kaste oo caajil ah ama aajil ah meesha laga sameeyo waa masjidka waay. Idan masjidka waxa waaye waa madaxtooyadii islaamka laga xukumayo waay. Waxaa la rabaa marka in masjidkii lagu camiro dikriga Ilaahay, dikrullah, salaada in lagu camiro, in lagu camiro tacliim oo xaalaashii iyo xaaraamtii dadka lagu baro. Sidoo kale waxaa la rabaa in lagu camiro qur'aanka, in dalabada baridooda lagu camiro oo la baro. Intaasoo dhan ayaa ah wadaa'ifulmasjid, masjidka waxyaabaha wadiifada oo u baahan yahay. Ilaahay asagoo ammaanaya masjidka kuwa noocaas howlahaas kula yimaada ka sheekaynayo, waatuu lahaa subxaanahu wa tacaala: fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkar fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illaah waiqaami asalaati waiitaa'i azakaah yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluubu walabsaar. Fii buyuutin adina allaahu an turfac, yusabixuda dambe ayuu jaari majruurkaas ku tacalluqayaa naxwo ahaan. Ilaahay waxaa nasaha oo u dukada rijaal, rag ayaa u dukada, rijaashaasoo laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc, aysan mashquulinaynin ganacsi, business uusan mashquulinaynin iyo wax kala gadid, can dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa aysan ka mashquulinayn. Xaggee marka rijaashaasi ay Ilaahay ugu dukanayaan oo ay ku nasahayaan? Fii buyuutin, guryo dhexdooda. Buyuudda la sheegaa waa beytkan maanta aan joognay kuwa la midka ah wa. Buyuuddaasoo adina allaahu an turfac, Ilaahay ou idmay in la kor yeelo. An turfaca macnaheedu waa an tucadam, waa Ilaahay buyuud ou idmay in la weyneeyo oo maqaamka ay leedahay la dejiyo. Wayudkara fiiha smuh, weliba Ilaahay magaciisa lagu dhex xuso oo xuska Ilaahay lagula yimaado iyo towxiidkiisa. Yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal, Ilaahay waxaa buyuuddaas dhexdeeda ugu dukado ku nasaha arooryaalka iyo galabyaalka. Alguduwu waa jamcu khadaatin, waa subaxyaalka ama arooryaalka, iyo walaasaali oo ah galbayaalka. Rijaalun ayaa Alla ku nasaha. Ilaahay marka waa uu sii wadayo, waxaa lagu abaalmari doonaa oo sidaas waxay u yeelayaan inuu Ilaahay ku abaalmariyo axsana maa kaanuu yacmaluun, waxay camal falayaan kan ugu wanaagsan macnaha. Marka waxaa loo baahan yahay aayaddaas macnaha aan ka qaadanayno ah masjidka in Ilaahay dikrigiisa lagula yimaado, tasbiixda lagula yimaado, in Ilaahay lagu weyneeyo dhexdooda. Macaanidaasi masjidka inuu ka marnaado lama rabo, oo masaajidka macaanida loogu talagalay waa asalaatu, dikrullahi subxaanahu wa tacaala, tacliim iyo tacalum, intaba in lagula yimaado ayaa la rabaa. Saxaabiga la yidhahda Abi Hurayra radia allahu canhu ayaa wuxuu soo maray suuqa Madiina ayuu soo maray. Markaasuu wuxuu istaagay suuqii Madiine ayuu istaagay, markaasuu la hadlay, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa ahla asuuqi maa acjazakum, dadka suuqa u saaxiibo Madiinada suuqeeda joogow, maxaa idin cajis geliyey? Waxa tabarta idinka qaaday maxay yihiin? Markaasay waxay dhaheen: wamaa daaka yaa Abaa Hurayra, oo arrinkaasi idin cajis geliyood ka sheekaynaya muxuu yahay? Abu Hurayra wuxuu ugu jawaabay: daaka miiraathu nnabiyi yuqasamu fi lmasjid. Waxaan ka hadlaya waa dhaxalkii nabiga oo masjidka lagu qaybinayo, idinkana waa ka qadsantihiin oo halkaanaa joogtaan. Markaasay waxay yidhaahdeen: wa ayna haaulaa'i, kuwa dhaxalka qaybsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggee ku sugan yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi: fi lmasjid, masjidka ayay ku sugan yihiin kuwaasi. Waa soo carareen, masaajidka ayay yimaadeen, waxay is yidhaahdeen: dhaxalka nabiga oo la qaybsanaa bal qaybtiina ka soo qaata. Abu Hurayrana meeshii ay ugu tegey ayuu u taagan yahay, uu ku sugay, ilaa wuxuu og yahay inaysan adduunye u tegi doonin, inay soo noqon doonaan. Markay masjidkii yimaadeen Oo ay waayeen dhaxal la qaybsanayo ayay ku soo laabteen. Markaase waxay yidhaahdeen, hadde maanaan soo arkin dhaxal la qaybsanaye, Abuu Hureyrow, waxa aad noo sheegtay aawe? Markaasuu yidhi, meesha axadna kumaadnaa arkin miya? Maxaad ku soo aragteen? Markaase waxay dhaheen, waxaan aragnay rijaal oo yusalluuna salaad, iyo rijaal kaloo yaqra'uuna alqur'aan, iyo rijaal kaloo yatadaakaruuna alxalaala waalxaraam. Dad iska dukanaya, dad kaloo qur'aan akrinaya, dad kaloo xalaasha iyo xaraamka isbarayaan soo aragnay. Markaasuu yidhi, wayxakum daaka miiraathu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. War dabaalnimadiinna miiraadka iyo dhaxalka nabigu idiin sheegaa waa kaas, waa salaada, qur'aanka iyo xalaasha iyo xaaraamta oo laysbaro wa. Marka waxaa loo baahan yahay masjidka wadaa'iftiisa in aysan macnaha in laga fuliyo dhexdiisa si macnihii masjidnimada usoo baxdo, in qur'aankii lagu akhriyo dhexdiisa, in xalaasha iyo xaaraamta laysku baro oo tacliim ay ka socoto, qur'aankii in laysku baro ayaa loo baahanya, in la camiro. Tacmiiru lmasjid, asagoo Ilaahay ka hadlaa subxaanahu wa tacaala waatuu lahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waa saas. Marka aayaddaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uga sheekeeye wey: inamaa yucamiru masaajid Allah, masaajidda alla waxaa camira qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya oo salaada ooga, zakadana baxsha, cid Alle subxaanahu wa tacaala aan ahayn aan ka cabsan. Kuwaas ayaa waxay mudan yihiin oo xaqiiqo ku yihiin kuwa hanuuna inay ka mid yihiin. Idan tacmiiru lmasjid markii aayaddaas culamada ka hadlaayeen maxay yidhahdaan? Waxaa soo galayay yidhaahdaan wax alla iyo wixii masjidka cibaado ha noqoto, gogol la dhigay ha noqoto, oo karbad la dhigay ha noqoto, salaad lagu dukaday ha noqoto, qiraa'at lqur'aan ha noqoto, masjidka wax alla wixii quseeya, nadaafada ka mida in la kelin gareeyo masaajidka, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin tacmiiru lmasjid, masaajidka camiridiisa ayay ka mid yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay masjidka waxaa ku lamaansan madrase qur'aan ah. Qur-aanka wana looga hadli doonaa. Qur'aanka iyo dadka qur-aanka dadka bara fadaaishoodu wax la koobi kara ma ahan. Heer waxay gaareen culammada ay kitaab ka alifaan, sida Imaamu Nawawi oo kale oo ka alifay kitaabka la yidhaahda Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Hal xadiid haddaan iskaga sii gaabsadana waxay noqonay, maadaama isfiir socoto labada muxaadaro, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, xadiidka nabigeena uu ku lahaa, waxaa idinkugu khayr badan qofkii qur'aanka dadka bara, dadkana bara. Waqtiga oo iska yar, 15 daqiiqa la ii sheegay. Wa aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.